بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. وإن شاء الله تبارك وتعالى xalqadeeni 10 koowaad oo silsilata taariikh dowla islaamiya ah maha qaadaana geeka tarjamatu Cumar ibn Khataab radi Allahu tacaala canhu, taarikh nooleedkii Cumar Khadaab yaha qaadaana, maadaama aan guud ahaan una ka jarna taariikh dowlat alkhulafaa alraashidiin, الدولة الإسلامية في عهد خلفاء الراشدين، دولة إسلامية أو مراس عهدي خلفاء الراشدين. Marka ma hanin dhamaaday xalaqaadkeenii hore الخليفة أبو بكر الصديق رضي الله تعالى عنه iyo fatradii ku horreeytay oo fatru nubuwa ahayd. Marka geeka may harbagalaane ama kuwada hadalaane haddii ilaa hore alkhaliifa Cumar Khadaab qeybtiin ka horreeytay oo ay taariikh nooleed shay. Alkhaliifa Cumar Khadaab radi Allahu tacaala canhu may la eray Cumar ibn Alkhadaab ibn Nufayl Alcadawi yal ere, Alqurashi Alcadawi. Waa Cumar ibn Alkhadaab ibn Nufayl yal ere. Waa nasab ahaan may la eray Qurayshu may ku sii eeyaha reerka la eray Cadiy ibn Kacab. Rasuulka sala Allahu alay wasalam is abtirshamaas ugu dhiyay Kacab ibn Lu'ayhaas uu ka dhiya, Kacab ibn Lu'ayhaas uu ka dhiya. Marka hal tilaabay Abubakar maas ugu dhiyana Murata ibn Kacab haas ugu dhiyan, laakiin Cumar maas ugu dhiyana Kacab ibn Lu'ayhaas ugu dhiyan. Marka hal tilaabaya Abubakar rasuulka handhawi xagga nasab ahaan, Cumar Khadaab hal tilaaba yar higa jarta, laakiin waan hal oday leeyahay yeeshal dhiirin, maadaama rasuulka Abubakar Murra haskugu dhiyaan, Murrata ibn Kacab, Abubakarna Kacab ibn Lu'ay, lanka la ero Cumar Khadaabna Kacab ibn Lu'ay baa isugu dhiyaan. Markan waa Quraysh waaye, Banu Cadiy ibn Kacab waaye. Maadaama rasuulka iyo Abubakar iyo akhyaar fara badan yoyin Murrata ibn Kacab, marka Cumar Khadaab aadis yani Xantamata yalka sheegay magaaje Xantamata dhowr maga saasna dhowna leyn, laakiin mu'arikhiinta may sheegaana Xantamata ibnu Hishaam yal ere. Sikaas baato may dhalatay Abujahal dhalatay, waa Hishaam ibn Mughira ibn Makhzuum ibn Cabdillah ibn Makhzuum ibn Yaqda ibn Murra. Aadisa markuu may buu ahaa abtirka aadis iyo abtirka rasuulka sal slam waa Murata ibn Kacab yahaas ugu dhe. Marka meelasa ku dhawiye si kasba haato. Markan dadku ergaas dad qaraabe waaye oo abtirshoon shal dheerayna yaa iskiyin. Marka Cumar Khadaab aadis may waa reer Bani Makhzuum waaye, awsheyna waa reer Bani Cadiy ibn Kacab waaye. Intaas waa nasab ahaan waaye. Usuradan isku dhaladay reer Bani Kacab, Cadiy ibn Kacab waa dad iyadan tira badanaayna, isla markaasna antiyagna waa ahlu badwi ah, laakiin us iyo dad kale aan badanaayna yaa asbaab sika koytoba reer magaala hayeen oo Maka ka noolayeen. Markan Cumar Khadaab may ka dhaladay magaalada Maka Almukarama ay ka dhaladay caam 13 bacda caam alfiil, caamilfiilka bacdiyo 18 sin markaa ku wareegatay caamilfiilka ya dhaladaya la eraa, taasoo macnaha iyi yacni 27 sano ku hor qabla bictha ya dhaladay, 27 sano ku hor qabla bictha dhaladay la eraa. May kale caalamka la Maxamuud Shaakir sameeyey hijrida walka salaya wala hijrida koona qabla hijra era wala kudabana hijriya waa era saas hoo ernoono yani maynagadaase yani hijridii rasuulka sala Allahu alay wasalam intuuna hata sheegni oo mathalan rasuulka 40 sano laha dari, 40 sano soo jiro laha diri.
Cumar Khadaab radiallahu tacaala anhu rasuulka may ku yiri 18 sini ku yiri, maya, 12 lay ku yiri, sanada 13aad isla tirsadan nawal era. Limaada? Haddii sanada 13aad bacda caamil fil dhaladi, 12 sina saafi ayaa rasuulka weynyi, sanada 13aad isla bilaawdaaya. Marka Cumar Khadaab radiallahu tacaala canhu haddii 40 sano ada 12 aad ku goyto, yani mahakin hireehi 28 sina kin hiraas, 28 yamay ka darsaase 13 sina ka darsadaas, natiijada hakin batiya. Marka may ka saarasa yani muddada Cumar Khadaab uu samay la raay, yani us yani dhaladay dhalashadiis hijrada intii ku horreeytay saasaa keenka baas. Marka waana may ka barbaaray wataraaraca wanasha'a watarabaa fi axdaani Maka, Maka lay ka koray ka barbaaray dhalinyarada onatay yani mashhuurka ee reer Makoodka ahayd, inkastoo awshi gaal jarhaay oo oday may hay iidan dhib badan oo yani qaasi ee iidan ad adag ahaay awshayba aw Khadaab ibnu Nufaylka. Taas daraadiye xayaatiis yaraantiis qeyb kumid ama iidan ka qaaday yani baadida Maka ku dheerayn iidan ka qaaday leere. Marka taas daraadiye waa lan wala ku dhameeyo waaye xayaatul badwi alqaasiya wala ku dhameeyahay. Marka odayga beledow baadiyohan ahay, Makana deganaay, yani baadiyahaasna ka dhagadahay. Quraysh 12 qabiil waaye. Qusay ibn Kacab ma Qusay lankala eraay, Qusay ibn Kilaab odayga la eraay ma hernay. Markii Quraysh Maka gilay todoba qabiil lee ogolaatay hadigtii, shan qabiil may buaha yani diidan ernay. Taas macnaheedu markan qabaa'ilka handegne kumid ahayd markan reer kun oo ku dhaladay. Wamaca daalika Qusay ibn Kacabkaas may suubi dhammaan butuun Quraysh wa qabaa'iliha wa afqaadiha yamayn suubi manaasib tashriif. Markan idan reer Bani Cadiy ibn Kacab Quraysh mayn qaabilsanaaytay, safaaraddan qaabilsanaaytay. Walidaalika Cumar Khadaab soo dhalinyaro iyo safaaraddaas maamulo jiray leeyahay. Waa cilaaqaadka laga jeeda bayna Qurayshin wa bayna saa'ir alqabaa'il wa bayna Qurayshin wa bayna saa'ir alumam walindhaxay yamayba wakiil ku haya leere cilaaqaadkaas waa danjirihay safiiradaas muddahay leere. Cumar Khadaab radiyallahu ta'ala hataa sheegna leeyahay noolis yani yaraantis qiib kumid baadiyaha qaadi xoolaha daaji jari, yani odayga awshay lan shagihay lan ona timil raa'id an dabcad adag an dabcad qalafsan eedan shida badan yahay, yani maraaradaas adag yaha ka kori iyo noolaas adag ku bacdiina qiib kumid an may baarnayn Maki iyo ka qaaday. Caadada Carabta ba saasay timi, xitaa ciyaalka haddii beledka dhaladan sikas reer magaalkii baadiyan dirsada jiraan si cunugaas meel xayaatada baadiyada walba uusan ku faham. Cumar Khadaab radiyallahu ta'ala canhu dabeecadooji caadiga waa sheegi doona waxyaaba USA yaabka lahay may kumid haytay waa lan jari yahay, lan eed dhiirin ahay, lan fasiixin ahay, hadalkana an laga badaan ahay, qawaala lilxaq wal xaq qarga lan eedan ka dhawaaqa in sheega ahay. Taas daraadiye usoo dhalinyareeya mashaayikh Quraysh yalla fadheeday shirarka odayaalka walanka weeri jiray. May kale dhalinyaramays jeelay musaaracada iyo hanuun jeelay legdanka iyada in jeelay meel walidaalika Carabta qobda jiran markii onatay lanisko yani suuq sanadeedka Cukaad idii Majaaz Majina aswaaq alcarab fi casri jaahiliya yani Maka orooday kiyaale oo aswaaqda sanawiga ahayn. Markii lanisko mashriqi maghrib Carabtan isku koyta qaybaha fukahaadka iyo natay meel raay dhinacaas usmay ku gala jiray musaaracada ku gala jiray. Mana lan oo dadka in sheekaya oo yani dadka ku qosolsiya oo bashaash aho oo saase mahaynus, laakiin ciyaartis iyo fukahadiis mayga ku haysay legdankaas iyo musaaracadaas iyo natay ulbootankaas iyo waxyaabaha noocaas usun meel raya iyada injeelaya leere waana number one ka haya leere xilligay yani lan la dheesiyaa mahayna leere. Intaas kubacda yani iyagoo markuu xaaladii saasata taqriiban 30 ka dhowi, yani 27, 28, 29 soo meelasay marow. Wamaca daalika shirarka odayaalkana ku mid weliba lan xil yani boqor maamulkan imaaradan oo ku jarta yani Maka ku jarta oo system iyo dawladeed lan maamulku hay usuy oo safaaradda hay Iyo islaamnimada kooyti waxyaaba saacidaay may kumid haytay lama qola oo reer magaala eedan waweyn eed reer magaalan ah oo Maka degan, qabaa'ilka Maka degan kumid ah iya may la raay eedan saacidahayan leere inus Maka ka noolado xadaaradaasi ku qayb qaadada. Tomay buu aadis ba reer aysa reer magaal haytay, yani usrada reer Bani Makhzuum ku dhalatay Maka degan haytay, abtiidis eedan tir badanaya. Markaan yani nimankan la eraw Waliid ibn Mughira say, yani dadkan aad aragtay meel eraay, yani Khalid Waliid say abtidiis ahaayeen, Abu Jahl say abtidiis ahaayeen, yani lanka Musalama say, yani dadkaas qoyskaas qoys cariidan ah, qoyskaas cariidka eedna hantan haysadaan. Waa niman hadda fardafuulkana eedanka fayla, weliba qeybta khuyo kheelka Bani Makhzuum Quraysh mas'uulin ku hayto wala intay khuyuul ah firs ah qeybta samay buu ahaa cilaaqa fara badan ka lahay leere. Wa min algharaa'ib may kumid ahaa niman la raajaran yaana qolada labaad oo ah Bani Sahm ibn Hasiis ibn Kacab, nimanka la ero oo yoon eed caasun waali sahmi langiisan iyo dadkii onantay dhibka badanaayeen faraha badan ku dhaladeen. Dadkaas Bani Sahmkaas iyo Bani Cadiina xilf gaare lahayn oo saaxiibnimo gaare. Taas daraadiya meelan Bani Cadiy rooga Bani Sahm ka taliyay, kan kale ka taliyay. Markaan dad oona timay buu cilaaqa aad qawi ee leeyahay labadaas reer markuma in saacidayna in awoodis shaqeeyt ya shaqeeyt, maadaama aan hayri Bani Cadiy dad baadiin badan, yani arlaadana Makan may buu aan ka badanayn una erni. Markuma aan baahanayn Bani Cadiy ma abtiisna haysadii axlaaftisna yaan haysadii. Marka iyagoo wejigaas meelo marow yaa islaamnimada kooyti. Marka islaamnimadaas kooyti, Cumar Khadaab may bahay dadka anka badan oo islaamka la dagaalami yahay leeyahay, laano wala ero mujaamala iyo isla dabool iyo yooma kasaane usmeel raay warshi caddahay wala colnuu karin in la colaaw. Wamaca daalika colaha marka la leeyahay hatana islaamka shadiid, yani meel garay kaana shadiidan cala muslimiin yala gareegda shadiidan cala muslimiin. Marka la leeyahay colaadis muslimiinta uu korjeeday colaad rageeda haytima colaad nacas ma hayn ma dheerto lanko tukado saariyo watan rasuulka hanu ma dheer saare maysan arna iyo dagaal rageeda jidka walaa guriga ka deediyo hane walaa macna daro iyo meel araajiga dagaalka dagaal nacaseed isma kasaan dagaal iyo dagaal migalahay. ومع ذلك هاتنا كان ينصف في المجالس. Markii Qurayshnisku ay to shirka la fadhaada qadiyada Nabi Muhammad iyo Bani Hashim iyo lagu hadlo, kaana munsifan, si cadaalad aan ku warramay. May kala diidi jiray tilaabada la qaado wala isku ogolay in nagat, laakiin wal Quraysh ka shal tabaas in nagat. Masalan munkarka markaad reebas shareecada islaamka may qabtay shay munkar macsi haddii lanka reeb gala munkarkaasi macsida reebo je masiibada reebelet munkarka ama macsida reebelet masiibo kuyin haddii ku dhaladaas ama munkar kuyin ku dhalado ama macsi kuyin ku dhaladaas, shareecada may qabtay in maablan reeb. Walidaalika Nabiyullaahi Haaruun ibn Cimraan calayhi salaatu wasalaam dadkii Muuse Saamir caabudaan arag walla in sheegay ma la degaalna waan awoodi lahay nimankaa la dagaalama korin. Marka ma eray: yabna umma laa taakhud bilaxyati walaa bira'si inii khashiitu an taquula faraqta bayna bani Israa'iila walam tarqub qawle. Ilaan galan haddii dhagaagta galanta haddii dhagaagta taleed galanta maka jirta lama layo inaad dadka ku ataado xijeeda iyo kuwadkaada naftala kiila dega injing injing naga taano markuun dadsi in shalta dad isdiliin minas naxariisaayo meelka maama haday dad iska deeg gurimi mis dhongodaan leera ya dad iska deeg gurimi marba haddii la iska deeg gurimo markuun inti marka hore lisa haysado afka lagu hadaa roonto ma haddii galan dhagaagda aad hadhowda mahanaa korto. Marka bilaayada meel eray yani dubnagoodo ilatama dublagoodo male. Marka taas daraadiye Cumar Khadaab radiallahu tacaala canhu ma iidanku rooro jaray waxyaabaha oo hee oo ah tolka ka shaltabo, leannu may rumaysanahay Carabta guud ahaana rumaysantaa dad Ilaahay iska tolay lanka shalgoyow cindallaahi malcuun malcuun wa waxyaabaha hata wadankan ku jiraan oo qabaa'ilka walba oroday kahayn yani qabaa'ilkii obilna iska diri Meelna iska diray, yani jilib jilib na iska diray dadkan qabaa'ilkan iska diroojo ku shaqeeyahayan. Kubacda dad walaalhay wuddi ku dhexay in shal gohan cid allaale cidi ku shaqeyd malcuunu cinda Allah binasi alqur'aan alkariim ya Ilaahi subxaana wa taala gashay. Waana dadkan hata waxyaaba idin fududaysan kuma data, laakiin markii Ilaahay oriysa la arga doon wabadalahum min Allahi maa lam yakunuu yaxtasibuun. Jaahiliya iyin ya arrintaas isku ilaali jiran, laanno fii Quraysh may ka sugnaaytay iyo qabaa'ilka Xijaazdiga oo dhan baqaaya diin Ibraahim calayhi salaatu wasalaam oo muxtaram ah yaa weli jirtay. Marka taas daraaddeed Cumar Khadaab may juhdi ku biyaaye in annagana tilaabo kasta oo laku qaado rasuulka Moxamed sala Allahu alay wasalam iyo mu'miniinta islaami la jaraan iyo dadka rasuulka difaacayano Bani Haashim iyo Bani Mudalib ah, in tilaabadaas annagana tilaabo tolka shalgo waana dhiid walaa isku obsahay fi nihaaya dhiid walka shaltabe walaa is diidayo hayn dada ofti on hayn hoob lisgala olka xuduudiska ekaado la fadegda olka xuduudiska ekaado la fade hobad xuduudis anka ilaalin xuduudu isley baadan ka ilaalin dadnimada dhan dhumaas. Odayga wawana mala sheegi jiray lango isdagaalin marmar raalaada idoogan u signagaane lango idan isdagaalin jidko iska haysan wel biyo imay biyo iska galan olki teeginyi lanka isgalinyin yaa gebar is dhalay goroob hayt ya lanki hafad leer meeray gebartaasa faday waan heblan iska dhiisna saweeleer olkaana may ba usunay tanaasulo magaba inay tanaasulo magaba lankaas ma leer lan olka qiibsada waleer olka qiibsada lan olka iska dhadarsada ma leer meele olshe qiibsan leer bes dadkii oo ha socdeen hoob iyo kooyan lankaas hana diray gabartaas fadaan bareen wal dhiibilay ber ma jira leer lanka isgalnaytan miskiiringer olku inta ol rigeeda ku socda kana baab taran iyo alkun ummadu suna gooni wal iskiirin ba maar olkana iska darnay la fada. Yani migalnimada iyo caqliga iyo rajaxaan caqliga ka tusaas in olka qiibsad. Laakiin shalay abaaday la hadli ka dheegi walaa 50 sin ani aad hasla wadani geek wal burburiya ma jir. Shalay abaaday la hadli arlaa saasataal hatan abaadan gooni ma ku weelo anaa dukaanko shirka ka hayni shirkadan yeen ma socoto xaafado is deganayn maya shal taban. Marka Cumar Khadaab radiyallahu ta'ala may liyaabay xitaa abtijay marmar iska dhihi jiran shirka ogda lam raajay li dhiibide ogda Abu Jahl raay dhiibide raay kiijay ku bedelan sheene raaygaas odayaalka la dhiyaayan maaha banaanka ka eeday meelaa abti way ceebayta ay samay ceebayta reer hebla in jibidi reer hebla makin jibin lama raajay la dhiibiday aragtidaysa aan argay er sikaas baato. Laakiin iyadan ka adkaay dadka muslimiinta ah wali Bani Cadiy ah islaami tuma jiray dhibaatay jiray. Bimuruuri zaman Ilaahi subxaana wa tacaala rasuulshii Muxamed sala Allahu alay wasalam Ilaahay amay ku tuugay in la mallankoojo Ilaahay sii Cumar Khadaab iyo Cumar ibn Hishaam, Camr ibn Hishaam waa lanka Abuljahl muslimiinta beeda magaaji horraama leeray Abulxakam ma leerada Abulxakam ma leere yala eraay lan xikmad badan ahay xikmadiisa laakiin dalaalo tabiidi maayo. Hooba xikmadaas Ilaahay sii rasuulkii la hadiri intay mucjize usu aragay xikmadii usu geegmada laga kasaay dariiqa saxda ka hagaaji waaytay inqalabat xikmatuhu ilaa jahl wa safaaha qabyaalada cunsuriyada qaatay bishirkhaasa Bani Makhzuum la fidhiyo ma eray yalla warsaday Muxamed nabo waa la warsaday Ilaahay dirsaday ilaa runtiisa adiba walowga aynii la jareer ineenoo fiirab hatay fidhi unu leeyo nabiyun mursalun min cindi Illaahi wer waa rasuul Ilaahay jiilaha ku dirso hemeen rawayn Bani Haashim maahi obo obada isan hati wedan leeda Bani Haashim maahi wanay Bani Haashim Bani Makhzuuma tartameen xataa asbaxnaa ka farasay rihaan lama faras jinga markii nagani yamayneereena fiina ma ya'tii alwaxyu min asamaa una lansamadilahna warma gabnaysan gabtaana neereen famataa nudriku hadihi almanzila wallaahi Lanucaadiyanahu lacolaytuma bani Haashim reedi imika tukadaan cilman markuma ogd wajaxaduu bihaa wastayqanadhaa anfusuhum dulman wa culuwa. Walaa rasuulka lan diidi maata waa dulman wa culuwan, ma walaa la fahmo haysanyi ma ah. Walidaalika iqraaru qalbi shileedis in iimaanka ka ansaxaan culamadu meel u qaadaan iqraaru qalb shilees kalama tara. Laabudda النطق باللسان، العمل بالجوارح، iimaanka saasa ka ansax. Maxaba shileedi walma taraas ee Abu Daalib rasuulku jeelay ma jirta. Haa, Abu Daalib ay rasuulka ku jeelay yani wanuslimuhu hataa nusaraca duunahu wanadhala can abnaa'ina walxalaa'il ariiki er ya xitaa may giray lisaan giray diinta rasuulka hata afdalu diin albariyati diinan gabihiisa ka jirta. Diiwaan Abi Daalib fiiriye iyo ka helaasan. Waayo maa kaanat taariikhda may sheegase Cumar Khadaab liawali mara galbijay naxariis lagu arga may haytay leeray sanada shanaad hijri bictada, sanada shanaad bictada ya rasuulka may aragay Cumar Khadaab bilaamay hijrada soo argay ardul xabashan hijradaas anta injeedan er makan he. Allahu akbar, meelo koyo haytima meelo ku tawo mahayn, meelahan bahaw haytima meelo ku tawo mahayn. Qaryatan kaanat aaminatan mutma'inatan yaatiiha risquhaa ragadan min kulli makaanin. Markaas yahay si Ilaahay ka tilmaamay geeska Afrika, bilaad alxabasha wasuumaal wali khayraad ku seeda dhan meel kadidiyaaheen Yaman hagaayiga koo jiran meelo ku qaadi jiran. Markay kooyan may sheeneen mantuujaadka bilaad raafideyn iyo Misr iyo Shaam sheena jiran rixlata shitaa wasayf ganacsiga anka adag. Markuu Maka may baayday waa xarunta isku xirka ganacsiga caalamiga waaga soo jira dhan meelanka weyn oo xiriiraaso haytay dhinacan yani bariga Afrika ee junuub jasiirat alcarabiya haddii ata iyo haddii Ciraaq iyo bilaad raafideyn iyo bilaad Faris ata iyo haddii ata bilaad Shaam wa Misr ata antaba iyo xiriiryaasi waa mawsimi ah 2000, 3000, 4000 gurbiliska hiraaye intaasu mantuujaad ay sheena jirta meel nicmo Ilaahay baa nicmo dhiki nicmo taalo hayt waa nabadgelye. Ismay kale ku faa'iisaasi xajka ku faa'iisaasi aswaaqda sanawiga Cukaad idii Majaaz Majina ku faa'iisaasi meel nicmo badan taalo hayt. Marka meel lagu jiro aragti meel batan ardul xab isna dhibteen isleesin ku tabaan galbijiya taraki ereler naxris Allah yusaxibakum bisalaama nabad ala siingajiye yana meel yaabay lan Qureyshe reer Makke nicmo qab idis ku tabahay bartis beertis ku tabahay dad ii ku tabahay shileedis on bahay ardul xabasha walban korey qariibnimada dooradahay intaan riximshi dhiig mutafeenji rogan ma jir min jaraa maa yaxmilu min alcaqiida caqiida is rumaysnyi iyo iimaanka is rumaysnyi may ka kalifahayte inta diintis laku birifaday inuu sii jiro. Yaa cibaad Ilaahay ba ma eray yaa cibaadiya aladiina aamanuu ina ardii waasicatun fa iyaaya facbuduun. Aayadan ma hayta leeray awalu aayatin nawahad wa ashaarat masalatu alhijra. Hijra waajib ana mahayn lanki fado khiyaar ahayd xilligaas. Cumar Khadaab radiallahu tacaala canhu ku bacda rasuulka sal slam xaramka ka cibaadaysa argay leeri habeenkii suna ictikaaf haniyoodii rasuulka alxaaqi akhriya leeri dhegan sidee maari wallaahi ina Muxamadan la shaacirun kamaa qaalat Qurayshun ere leeri si Quraysh tari shaacir waaye oo shicir anfayl inta hore ku argay walaa sayta ogda Quraanka markii uu dhegan saay yani gaa shicirka iyo kalaam munadam waa kaan ka sareeya in argay. Markiiba markuu rasuulka ma akhriya leeri wamaa huwa biqowli shaacirin qayla maa tu'minuun ama lay kaahin ee taba galiba tan leeri walaa biqowli kaahinin le may ayin boo galbijay kadhiidi tanziilu min rabbil caalamiin leer ima lakum galbagay argahaya weer ya lakum yani galbagay fiiriyahay. Fawaqaca fi qalbihi alislaam qalbiga islaamnima gade laakiin anta sahmiga yaro haka dhiidi i rukaamta jaahiliyada horaan saarnayd waa isku ku taro maalin leer Ahlu siyarka ma sheegayna markan bimuruuri zaman sanada lixaad markii la hadeeray bictada yaa may go'aansay inuu camal oo may la raashideedii sameeyey in Muxamed dilay war, liannahu faraqa kalimata Quraysh wa kasara casaaha wa dallala aabaa'aha wa safaha axlaamaha. Markaas yani kaas wacaaba aalihataha, yani ma rasuulku halkaas ma caaba alaaliha, ilaahyaalkii ceebay kow, wadallala alaabaa alaqdamiin, aabayaalka horena lalaale ka dhamadan er. Yani may sheegeena inahum alfow aabaa'ahum daaliin fahum calaa aathaarihim iyo say sheegeen dad walow kaana aabaa'ahum laa yacqiluuna shayan say sheegeen dad. Nacam, walow kaana aabaa'ahum laa yaclamuuna shay-an walaa yahtaduuna walna aay kiyan marku run wala sheegay markuu meher caaba aalihatana wadallala alaabaa wasafaha alaxlaam, dadka caqliga lahayn meeray sufahaa u er, wa faraqa alkalima wa shatata aljamc, intaasan suubi lagu inha dilay war dhatamay ku korkoy la erey lan la eraaw ariir magaashii la eraaw Nucaym Bani Umaya ah, dadka fara ku tiriska baniya ku islaami waya yaa haylankaas Nucaym ibn Alcaas in la eraa kaale magaajihaas doono lan magaagaas laya ku horkooy muslum ah. Markaasaa Nucaymkaas annaxaam iyo ka maga dheereey may ku mid ahay dadka fara ku tiriska Bani Umaya ku islaamiya ku mid ahay. Weliba dadka ha islaamiya Cusmaan bin Cafaan markii lagu reebo haankel ma hayna Caas ibn Umaya wal dhalay hayna, laakiin wal islaami ma jiraan leeree Xarb ibn Umaya iyo Abulcaas ibn Umaya wal dhalay islaami ma jiraan leeree markii lagu reebo Cusmaan bin Cafaan oo reebtiis Bani Hashim ahay. Nacam, ayib, ma erayha anta ku galaasa eri ilaa ayna yaa Cumar eri ma eray aqtulu hada saabi alladii faraqa kalimata alcashiira, lankan cashiirada kalima shilta biha dilawer. Ma eray wayna laka min Bani Haashim Bani Mudalib inta ku seedaseer falyafcaluu maa shaawer walma ogolneer Maxamed baan dila dil aan ka hubsada aan leyli i diliyi kookee leyli diliyi oo lay dhii walma khuseen. Waayahay meeray lanki idisa ku adkaaday ma idahan ku adkaado ay teer idabalak islaamay ay islaamiyo ariitin maaya Faatma bint Alkhadaab iyo ariikin oo iyana xaasha ah leerow Saciid ibn Zayd ibn Camr ibn Nufayl Alcadawi dhirfay meedan dhirfay miyooga anbahay leere igo quraan akhriyo Khabaab ibn Arat quraan akhriyo aan seedi giraada dhegan sidii wali ata faham waay hooba dareeman haanshidan walkaay usun walkaay leer Khabaabkee la kahay. Waayan maa kaana meel dagaala ku dhihi walaalisa dagari ariika la dagaalami walbadan adhi bacda rafaad meel raay gabarti dhiija wado markuu soo argay rumaan sheegan markuu ogda marmay jirtay ogda lagu qabsad faas labada rumaan sheegan marana islaam aamana billahi wahda wa binabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wala gaal korta gaadara aragta markuu shilay lan wiin ogda arabtama eed awrada ceeban kahay dad reer xidid itin reer soddo itin inaad ka xadgudubto ceebahayd adoo lan wiin ahatan lan ariitin gaba yaa idiska tunti wala dheega kora dhegdheega korta mahayn ceebahayd meel iska dareero male hita qabailka go'aan deeran mada bulshada dadkaas intay aruuriyeen maarana wal bireelankaas dib dambe nasajay may ku guurso yani meel eray firtir yani meel eray Firtirma meel eray birida la eray lank wal bire wal bire adaga jareen walaa meel kasta tala suusadan adduunyada majarkay kasi siya walba aan jare ayaa ma kaanad lanke nuglaadi ayadoo quraanka iyo akhriya la ere meel baa ka islaamay la ere islaamnimay go'aansaday rasuulka anseedi Xamza Cabdulmudalib iyo horta islaamay la ere sadigii oo kale afargii oo kale sheegay sikaas baa Cumar Khadaab meel ka islaami daaru Arqam ibn Arqam seedi meela rasuulka anka seedi meela ka islaami islaamnimisna iyada la raay lanka faraxi meel ere islaamnimadiis cizi haytee la eree khilaafihiisna naxariis haytee la eree. Cumar Khadaab radiallahu tacaala canhu wale markaas ku dambeeyey rasuulka sal slam garab shiihay yadcu naasa ila Allahi jahratan waa lankin korey mujaaharo sameeyo haye la eree. Waxyaabaha shaaciriinta sheegeen ashuun alka aadama ilay ashuun toosa majarnay islaamka qarsanaay ismarkun toosan idaaya la eree meel ma jarto la ere majlis us islaamka ka xamadi ama ka caaya ama ka abligaade ma jarto ilaa seeda islaamka ka faale la ere iyada muraarjab inkanaga telere Quraysh iyo axlaaftiye iyadan kuma niijaban lere lamada lan geesiyaalka halyeeyada ee dhalinyarada Xamza Cabdulmudalib iyo lankala Cumar Khadaab ha islaamoosho iyada haziimanka hayte lere sanada lixaad bicsadana waa hayte lere taqriiban markuma jara kore yani Cumar Khadaab 28 haddii lilakadara 34 meelo sii jir markaa islaamay lere. Cumar Khadaab radiallahu tacaala canhu yowman waaxidan lan dhaqaalo fara badan laka dheegi maayo laakiin ganacsiga ka shaqeeyay laakiin dhaqaalo oo lan xoolo badan laka dheegi mahayn laakiin laonatay tijaare tijaari lahay Quraysh dhan baa tijaari lahay lan tijaarin lahayn ma lahayn. Taas daraadiye radiallahu canhu ardaah Cabdullahi bin Mascuud radiallahu taala anhu meeray maa zilna acizatan mundu aslama Cumar. Cumar Khadaab islaam cizo maku zuulna er. Cumar Khadaab radiallahu tacaala canhu yani may kumid ay ahaan dadkan hijroodii ila Almadiina kan hijroodii kumid ahay hijriisna ma qarsanayna dadka in sheegay leere ana barra Madiina injeeda eri Yathriba ila rijal Yathriba injeeda lankii fadaw ma eri an tathkala ummuh wa taytama wildu wa tarmala yani zawjata hay raayar markaas laakiin awlaadisa waa untowta fadaaw aadis gablanta fadaaw islaantis gorowta fadaaw wuxuush isibaac hunguru naada fadaaw wadaba galo er Ilaahay qudris awoodis markaad haysan Ilaahay baa may ka siyay haybad oo lagu qabsada Ilaahaysi ma islaan ko leeyahay laakiin Ilaahay may ka ilaamay haybad haddaaf laanka dhiirida kor. Cumar Khadaab radiallahu tacaala canhu may leeray shahida jamiica almashaahid maca rasuulillahi sala allahu alay wasalam dhammaan yani mashhad maabajara ilaa rasuulka sal slam kula qeyb galay leere yani hal ghazwo oo rasuulka duuli Cumar la jarna ma dhina leere use Abubakar ban saas Abubakarna saadlehay duulaan ama dagaal la galay oo thabaat buusan lahayn ma jarto leere lan mulhim wahay Ilaahay rasuulka sal slam mucdam mucdalaatihi wa umuurihi iyo rasuulka sal slam dadku iskula talada ay kumid ahay idan ra'yi faylahay miman laa takhshaa fi llaahi lawmata laa'im ahay. Abubakr Sidiiq radiallahu tacaala canhu markii khaliifatu muslimiin naqdiina Abubakara garab an haay leer waarma rasuulku hay hay'adda qadaha yani Cumar Khadaab yani qaadiga muslimiinta ahay walaahu Abubakr Sidiiq radiallahu tacaala canhu alqadaa ila hay'at alqadaa hay'ad garsoorka lama sini xafiiskaas roogay leere hay'addaas maamulay langwiinahan dacwooda male may lahanku dacwoodo ilare lama saboodo lahanku dacwoodo ilare yani may lahanku dacwoodo marka koowaad inuu xaq la eraa la ogey oo reer la laaban hayn doogan dhatanka reeban ismarkaasina warka ismarkiiba ku bahaw runi sheegaw eedna firaasisan dheerta dhaalim hanoo kasaaler lan dhaalim la laabweeda walidaalika lan adnaa rayba ka jarta baalis maseedan elay may aaminsan yihiin inaan rada ogaa doono si kas la fadeexay doono ogi markuntaas daraadee lan war laku hadlaay gargab la inseeday. Tan labaadna Mujtamaca muslimiinta waagaasay noolayeen fi khilaafati shaykhayn fi ahdi Abi Bakr wa Cumar, labadaba mujtamac isa haysaayba mahayn, dad adduunyo fidaay mahayn, dad adduunyada saas qalbijan ku weynta mahayn, dad walaa Ilaahay oreys yaala, wamaa cinda Allaahi khayru labraar, dad iyad qalbijan ku weyntahay. Intaas daraadiye dad hata wal onatay xuduud dunya iska haysaw mahayn, ilaa dadka lanka mado shaqayse, wadoona cibaadaysade, madoona daacad islaamka wade, madoona dadka onatay muwaasaat dadka aan gargaare filan firaaq badan haysada ma wala iska hayso weynba majanna meel araay wala isku qabsoon isku tanaazulaan wala malaaysa dilan in isku kuwaasayba mahaynaba, dad hata yani murun adduunya baahanba mahaynaba aragdan. Walidaalika waxyaabaha iyo muddadaas kooban iyo qobadan oo futuuxaad ah wala nuur kheer iyo faafiyeen, yani wala onatay meel araay bacdijo la suubiima. Marka hidaayat albashar, walidaalika rasuulka sal slam khulafaa raashidiin way ka tilmaamay: wacalaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa alraashidiin almahdiyiina. Weer hudaad yahaayeen mahayn, muluuk mahayn, dad boqorre mahayn, dad hudaad u ahaayeen, dad orta xaq faafiya u ahaayeen, dad Ilaahay aan dooraday haaytay khilaafat rasuulillahi sal slam Ilaahay aan dooraday ahaayeen. Marka insha Allahu tabaaraka wataala casharkan meela ya ka reebana muxaadaradan ha socoto may nada doontee, may ku hadla doonee khilaafat Cumar Khadaab ku hadlaana, tiidii saddexaad may ku hadla doonee shakhsiyada Cumar Khadaab si khaas ahaan ah iyo fadaa'ilis iyo natamil araay akhlaaqdiis iyo shams iyo shamaa'ilis iyagu ka hadla doona. Marka Cumar Khadaab yani sida muxaadar oo kale ka kooban lama nin dhiman tagna tan ka dhamaad iyo mahadsantiin. Wajazaakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.